Fariintaanu diraynana waxa weeyaan fariin caafimaad ayaanu diraynaa. Fariintaasi hore way baxday. Waxaa jira in la ogaaday inay kaysas yimaadeen ama xaalado shuban biyoodi oo imika 23 qof ay marayaan. Maalmaha hore way ka yaraayeen, laakiin inay soo tarayso ayaa caddaatay. Waxaan doonaynaa fariintan in uga faa'iidaysano inaan horta bal marka ugu horeysa annaga wixii nagala gudboonaa aanu fariintaa farro, aan idhaahno meel alaali meel la isugu imanayo dhan ha la ogaado, hodheelada ama restauraanada ama meelaha wax laga cuno aad nadaafadooda kor ha loo qaado, fayadhowrkooda kor ha loo qaado, bulaacadahooda kor ha loo qaado, meelaha lagu farxalinayo kor ha loo qaado. Faraxalku waa ka hore ka horaha laga fuur yeelo oo si fiican loo farxasho marka qofku wax cunaya. Annagana waxaanu ka mataqaana aada uga dadaali doonaa insha Allah meelaha biyo fadhiisinada. Maalmahan baanu ka shaqeynayna inaanu ka shaqeyno. Waxaanu aada ugu dadaali doonaa meelaha la isugu yimaado in wacyigelino gaadhigayagii gaashaana, in fariintii la faro oo fariintaas ay wareegto oo meel walba laga maqlo. Halkana fariintan baan uga faaidaysanayna waxa weeye aynu isgarabsanno. Xanuunkii magaalada uu ku jiraa, dee qof kastana xil baa ka saaran qaabku uga hortegayey. Waa ka hortag, ka tabataguna waxa ma taro, ka hortaggaa ka muhiimsan. Arrintaas inay soo baxday waa caddaatay, inaynu mar walba ka dadaalo ayuunbay arrin fariintaydu tahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.